Agaasimaha sanduuqa horumarinta dhalinyarada ee Somaliland, Cabdilqaadir Ismaaciil Jeylaani, oo maalmihii ugu dambeeyey safar ku marayay gobolada bariga ee Somaliland, ayaa maanta soo gaadhay magaalada Ceerigaabo, kaasi oo uu ka bilaabayo qiimeyn lagu sameynayo ganacsiyada dhalinyarada, kaasi oo lagu ogeynayo ganacsiyada sare u kacay iyo kuwa guuldaraystay. Waxaa sidoo kale agaasimuhu u kuurgelaya xaaladda dhabta ee dhalinyarada Somaliland. Xog ururintan oo laga wadeeyey gobolada Togdheer, Sanaag iyo Sool ayaa waxa uu markii degmada Ceerigaabo halkaasi u gaadhay kusoo dhoweeyey xarunta dowladda hoose ee degmadaasi maayar ku-xigeenka ahna kusimaha duqa degmada Ceerigaabo iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmadaasi, iyagoo u mahad celiyay agaasimaha sanduuqa horumarinta dhalinyarada ee Somaliland.
Ugu horreyn kusoo dhawow degmada Ceerigaabo oo nabad ah. Mar labaadka waxaan kaaga mahad celinaynaa safarkaaga aad ku timi guud ahaan gobolka, gaar ahaana degmada Ceerigaabo, magaala madaxda gobolka Sanaaga, adigoo u kuurgelaya xaaladaha dhallinyarada ku dhaqan magaala madaxda degmada Ceerigaabo. Waan kaaga mahad celinaynaa. Mar labaadka waxaan kuugu ducaynaynaa in Ilaahay kuu fudaydiyo xilka aad haysid. Waan ku faraxsannahay in madaxweynaha qarankuna u cugto nin aqoon-yahan oo karti badan leh. Dhallinyarada xog kaaga dhimani ma jirto, waayo xukuumadda aad ka tirsan tahay ee iminka dalka hogaamisa ee madaxweyne Cirro kowga ka yahay, waxaad ahayd xoghayihii garabka dhallinyarada. Taa macnaheedu waxa weeye xog kastoo dhallinyarada iyo dhibaato kastoo ay dhallinyaradu qabtoba hore aad u haysay, waa wixii aad markii hore ka dhiidhiyi jirtay ee aad mucaaradka usoo ahayd. Maantana nasiib wanaag adigoo muxaafida oo mas-uulkii ah sanduuqa horumarinta dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland inaad sii raadiso oo aad xaqiiqa raadin kusii samayso, waan kaaga mahad celinaynaa.
Marka xigta waxaan soo dhoweynaynaa agaasimaha guud ee sanduuqa dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland oo xalay noo yimi, kana shaqaynaya 3 cisho insha Allah inay halkan qiimeyn ku sameeyaan dhallinyarada magaalada joogta iyo ganacsigooda iyo duruufta ay la nool yihiin. Annaguna insha Allah waan la shaqayn doonaa. Waxaanuna insha Allah halkan rabnaa inaan ka farno in Ceerigaabo ay duruuf gaara leedahay oo loo tixgeliyaan gobollada kale lahayn.
Ugu dambeyntii, agaasimaha sanduuqa horumarinta dhalinyarada Somaliland ayaa isaguna halkaasi gebagabadii ka hadlay, isagoo sheegeeyey in dhalinyarada degmada Ceerigaabo ka sanduuq ahaan la garab taagan yihiin hiil iyo hoob, iyagoo oo samayn doona dhiirigelin inay u abuuraan ganacsiyo kala duwan.
Waxaanu ku faraxsannahay maanta inaanu saaka joogno Ceerigaabo oo aan u joognay hawl aanu doonayno inaanu ka qabanno gobollada bari, oo aan Ceerigaabana insha Allah saaka joogno oo assessment lagu sameynayo, qiimeyn lagu sameynayo dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland iyo gobollada bariga, in aanu ku ogaano xog rasmi iyo research daraasad aan ka sameyno si maalgelin aan lagu sameyno insha Allah. Xogtaasi muddo ay socon doontaa 3 cisho meelahaasa oo dhallinyarada iyo madaxda joogtay iyo shirkadaha kala duwan iyo intaa lagu wareysan doono. Guud ahaan waxaanu doonaynaa inaanu dhallinyarada shaqa abuurkooda kor loo qaado, xirfadooda kor loo qaado, sanduuquna isla marhaantaa uu maalgelintii doono insha Allah. Waxaan ognahay in dee xaaladaha gobollada bari yaalla, xaaladda Ceerigaabo taalla, imika nimadeedu aad bay u xasiloon tahay oo wanaagsan tahay insha Allah. Waxaan rajeynaynaa in dhallinyarada faraha badan leh maasifka ah ee joogtay inaanu shaqa abuur samayno si ay uga mashquulaan activitiyada kale ee saameynta ku yeelan kara ama negativeka ah. Taasaan u socon lahaa, mudane guddoomiye. Insha Allah waxaan rajeynaynaa sanduuqu inuu idla shaqeeyo oo howlaha ugu horeeya gobolladan ka bilaabo. Gobolladoo dhan baan doonaynaa, degmooyinka o dhan inaan gaadhino Somaliland oo dhan. Iminka waxaan ka bilownay darafkan kasoo bilowno, waxaan ugu talagalnay inaan Ceerigaabo ka bilowno, saa u wadno ilaa galbeed ku geyno. Degmo walba iyo gobol walba aanu tagno oo dhalinyara joogto. Sanduuqana ujeedku waa asaasan yahay waa sidaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina, way ka go'an tahay, siyaasaddiisana way tahay in dhalinyarada xoogga la saaro, isaguna dhalinyarada priority uu siiyaa. Annaguna waxaan rajeynaa anagoo siyaasaddiisa ku shaqaynayna inaanu sanduuqii horumarinta dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland ee gobollada tagno, Ceerigaaban maanta joogno insha Allah, si dhaqsaan aan howlaha uga fulin doono, uga bilaabi doono maalgelinaha insha Allah, dhalinyaraduna ay ka faa'iidi doonto insha Allah.